Meel aan ku tiirsanaan aabeena iyo hadduu aabeena joogna hataa reerkiisa, adeeradiisa oo la dhashteen, ehelkiisa aan dhexgalnaa rabnaa.
Gabadhan walaasheena waxay la ilmeyneyso waxaa waaye inaysan aqoonin familkii aabbaheed, haddii noqon lahayd adeer, eedo iyo cid walba walaalaheed la dhashay, laakiin inay Oromo tahay hooyad u sheegtay. Waxay tiri aabbahaaga waa Oromo. Waxauna yidhi haddii laysoo raadinayo hebel hebel oo saas saas oo Oromo ah ha laygu soo raadiyo. Maxaa la raadiyaa? 34 sano ka hor ayay ahayd sheekadan. Taasaa keenta marka in ciilka iyo gabadhan murugada iyo xanuunka hayo aabba la'aanta halkan ay la timaado, balse qisadan siday u dhacday ayaa cajiiba.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyan, waxaa tala jira la joogaha caawiyaha saaxiibada nagu xiran ee muuqaalka noo sheer gareeyo. Haddaad dooneyso inaad nala safarto islamarkaana cimrada soo socoto, way bilaabatay cimradii maanta, berri, beri dambe, xilligaad dooneysid waa nala soo xiriiri kartaa. Cimro aad u xiiso badan oo aad maaragtay u fudud oo aan dhib badnayn oo masjidka aa u dhowdahay, islamarkaana siyaarooyinka lagu geynayo, aeroboortkana lagaa soo dooni doono oo adeeg service dhammaystiran lagu siin doono iyo qiimo macquula. Taas oo aniga aan gartay dad Soomaaliyeed qaarkood markay xagga tegay waxay sheegayeen si aysan dhib u arkinba inaan la fududeyno. Haddaad doonaysa inaan kula fududeeyo, lambarada hoos nagala soo xiriir, naguna soo biir. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka naga soo booqatay.
Shukri Axmed Muuse.
Shukri Axmed Muuse, meeqa sano jiraa tahay?
25 sano.
Yaa kaa maqan, Shukri?
Aabaheyga.
Aabbaha adigu dhalay?
Aabaheyga dhalay.
Aabbaha keliya maa kaa maqan mise aabe iyo adeero iyo familkii reerkana kaa maqan?
Reerka dhan iga maqan iyo adeeradii iyo aabe iyo familkiisa.
Iyo familkaa Meeqa sanay kaa maqan yihiin?
25 sanaa jira ani.
Shan
Anuu 3 jira iigu dambeysay hooyada iiga soo waday.
Kadib dib muu arkin aabba iyo familkiisa?
Maya, muu arkin. Hooyo familkeeda kusoo koray.
Waa yahay. Hadda xaasaa taasaa ii sheegtay.
Haa, xaasa ah.
Oo xaajigaa isla hadalnay.
Haa.
Xilligan inaad baafin timaado markuu aabba raadiso maxaa ku kalifay?
Hadda iigu soo dhacday aabahey, mar hore wax aan ku baafiyaa la asanayo. Hadda khadka aan kaa arkay adi.
Aabbaha iyo hooyada meesha isu guursadeen mataqaanaa?
Jabuuti.
Jabuuti isu guursadeen.
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Maani Siyaad.
Hmm?
Maani Siyaad Cali.
Magaceed oo dhammaystiran?
Maani Siyaad Cali. Haa.
Ha, hooyadaa qabiilkeeda waay?
Jidle.
Jidlo waay.
Haa.
Aabbahana?
Oromo.
Aabbaha waxaa lagu yiri Oromo waaye.
Oromo waa liigu yiri.
Magaciisa dhammaystiran noogu celi.
Axmed Muuse Faarax.
Aabba Axmed Muuse Faarax, hooyo Jabuuti isu guursadeen 25 sano ka hor.
Haa.
Muddadii aad soo qaangaaraysay hooyadaa ma weydiisay aabbaha?
Haa, waa weydiiyey, maraan baafiyey dhahday, waa waayey dhahday. Idaacadda ka baafiyey dhahday, waa ku waayey dhahday.
Hooyo way nala joogtaa, waxay noo sheegtay in qoyska aabbe aysan cid ka aqoonin.
Sax waay.
Waa gartay. Taasaa keeni karta maslada marka inaad aabbe is weysaan.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha intee hadda la yidhi waa meel aad ku tuhmaysa aabba ma jirtaa?
Itoobiya aa leh. Itoobiya. Itoobiya ku dhashtay, Jabuuti ku noolaay. Hooyadii aabbe isku guursadeen.
Meel hadda uu dunida ka joogan ma taqaanid?
Maya, ma aqaani.
Caruur aabbaha u dhalay oo aab baratay ma jiraan?
Maya, hal gabaraa la dhalatay dhahday hooyadii.
Ah,
Itoobiya joogto.
Hal gabar Itoobiya joogto bisaa jirto.
Haa.
Waa yahay. Hadda markii lagu guursanaaye aabbaha soo laguma wadin?
Aabahey haa.
Haye, see loo xaliyey marka?
Walaalkeyga i bixiyey iga weyn iyo adeerkeyga hooyaday qabo.
Walaalka hooyo oo hooyo dhashaa joogay.
Haa, oo iga weyn oo bax kale.
Marka saasaa loo xaliyey.
Haa.
Waa gartay. Muddo 25 sana gabar nool aabaheed aan meel ku ogeyn way xanuun badan tahay. Waxyaaba aad dhibsata ma jiraan oo hadda kugu kalifa inaad baafinta aad timaado?
Meel aan ku tiirsanaan aabeena iyo hadduu aabeena joogna hataa reerkiisa, adeeradiisa oo la dhashteen, ehelkiisa aan dhexgalnaa rabnaa.
Oo adeerka iyo aad barato iyo familkii aabe.
Iyo familkii aabba aan barano.
Iyo hadday walaalo kala jiraan.
Haa, walaalo kale ay jiraan aan barano.
Had inta degan tahay adiga?
Xaafadda deganahay Madiina waay.
Madiinaa degan tahay.
Madiinaa deganahay.
Waa yahay. Aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo codsi oo hawadu marsiin lahayd?
Aabahey intaa u baahanahay aan jeclahay waa u sheegi lahay.
Familka aabbahana?
Aan bartaa rabaa familka aabaheyna.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aabbaha aqoonsan karto amba meel ku og maxaa weydiisan lahayd?
Intay ii soo raadiyaan oo ii soo helaan aa jeclaan lahay.
Wax ka duwan inaa hooyo baafin ay tagto amba inta aad timaado dadaal intaas ka duwan aa samays maa jira?
Maya.
Hadda waa guursta xaas hataa ciyaala ku joogo?
Ciyaala ii jooga, haa.
Waa gartay. Weli ma isku dayday aabbaha deegaanadii lagugu sheegay dad inaa ka wacdo baadigoob noocaas oo kale ha samayso?
Maya, ma sameynin.
Hooyo aabe guurkoodii in adi hooyo ay kusoo wadato ma isku dhacaa sababay, ma caadi u kala tageen, aaba ma ka warqabay, hooyo maa kula soo dhuumatay, see wax u dhaceen?
Hooyo waxay dhahday baabuur aan ila soo kor labadiina waan ila soo waday, waan ii soo watay dhahday.
Adi iyo walaalkaa tihiin?
Haa, anii walaalkey waay.
Walaalkaa magaciisa?
Farxaan Axmed Muuse.
Walaalkaa marka laba qof magacaaga iyo magaca walaalka aabba wuu yaqiinay?
Haa.
Asa u bixiy soo maa?
Haa.
Okay. Maadaama marka aaba muddada intaas leeg aa ka maqan tihiin, hooyo makuu sheegtay wax xiriira amba wax sheeko ah oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa aabbaha amba inuu idin soo raadiyo, waxa idin sheegtay ma jiraan?
Mara mobeela iskula hadli jirnay dhahday, laba mar camal lacag ii soo diray dhahday, mobeelka oo mobeeladan caadi oo Telcomka aan la hadli jiray dhahday, kadib waa waayay dhahday, waa iswaani.
Maxaa ku dirtaa?
Mobeeladaas iskula hadli jirnay.
Xilligaas xillida taarka waaye.
Haa.
Hal mar hooyadaa la soo xiriiray kadib leesma arkin?
Malse arkin, haa.
Hadda maxaa ku murjiyey marka, maxaa ku xanuunjiyey maadaama xaasaa tahay, caruura ku joogto, hooyadaa la joogtaa, murugta maxaa ku geliyey?
Aabahey iyo reerkiisa aan bartaa rabaa. Aabba jecel ma arkin, aabba jecelaa rabaa.
Taasaa la ciishootay.
Haa.
Waayahay. Dadka Soomaalida ka codsanayna in aabbaha kula raadiyaan oo ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan. Ma noo sheegi kartaa lambar aan halkan kugu qorno oo adigaa leedahay?
Waraah 7 waay.
7 waay.
85.
85.
51.
51.
31.
31.
Haa.
Dadka markay ku weydiiyaan, dadka deriska jiiraanka aad tihiin oo ku dhahan aabbaha intuu degan yahay aabbaha, maxaa dhahdaa?
Aabaheyga. Wallaahi aabahey waxaan dhahdaa ani oo dhintay iska dhex jiri. Saasaa dhex jiri.
Yaa kuu sheegay inuu dhintay marka?
Hooyaa mar saas i dhahda woo dhintay i dhahday.
Mase sheekada waxaa iskaga dilaysay dadka su'aalaha ay ku weydiinayaan ku yaraynaysa?
Haa.
Dhib ma lahan, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, ha murugoonin. Gabdho badan waxaa jira kulamida oo aabood uu ka maqan yahay jiro. Qaarna way nasiibsadeen, aabood way heleen, qaarna way waayeen. Laakiin markasta marxaladdii ku xiran tahay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu ku raadinayo isku dhiis.
Sax waay.
Ku baadigoobayo uusan meel kugu ogeyn. Aabbaha tilmaam ahaan ma lagaaga sheekeeyey, makuu ekaa, makaa gadisnaa, maxaa lagu dhahay?
Nin cado ahayay dhahday. Anaa xawaa ka weynaa dhahday, waa iga yaraa xawaa ay dhahday hooyada. Hooyadiisaa jirta Itoobiya ku nooshaa ay dhahday. Oo aadi jir marmar ay dhahday hooyo.
Aabba hooyadiis magaceeda ma taqaannaa?
Hooyadiis maya.
Ma taqaannaa? Hooyan waa ilowday.
Haa.
Waa yahay. Duruufaha noocan oo kale way dhacaan. Marka ugu dambeyntii wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Maya.
Hadda hooyo maa kugu dhalisay in aabba baadi goobto mise adaa go'aansaday?
Anaa go'aansaday iyo walaalkey intaan raadsano waalidkiina, aabaheena, reerkiisa aan barano, aan dhex galno.
Walaalkaa ma kaa weyn yahay mise waa kaa yar yahay?
Oo iga yar yahay, anaa ka weyn.
Ugu dambeyntii waxaa noogu celisaa magaca hooyadaa.
Maani Siyaad Cali.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa aabba intaas inay xusuus u noqoto, dadkana muuqaalka ay ku sheer gareeyaan.
Insha Allah.
Biidnillahi alkariim aa noo soo noqoto adoo faraxsan oo aabbaxo ka helay.
Haye, insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye.
Ha. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kuba soo gabagabeeyo. Adiguse muuqaalka noo sheer gareeyo, meelo badan oo gaarsii. Inta dib kulmayno,